Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo. Wariyaha iyaga ah Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo. Guddoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdiga uu hogaaminayo oo markii ay soo gaadheen deegaanka Caabudlo ee bariga degmada Arabsiyo ay halkaasi kaga hortegeen maamulka iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa markii ay soo gaadheen degmada Arabsiyo waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID ee degmada Arabsiyo. Waxaanu halkaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xadhigga kaga jaray xafiis cusub oo uu xisbiga UCID ku yeelanayo degmada Arabsiyo.
Inaan cuntadeena la soo baxnaan jecela, cuntadeyna inaan gelayna la soo baxno, inaan qamadideen la soo baxno ayaan jecelnay, insha Allahu tacaala. Reer Arabsiyow, waxa wax ku noqonaysaan oo inagu deeqaysaa waa cadaalad. Cadaalad ma daqaadana, walaalayaal, cadaalad baynu waana doona, cadaalada dadka deeqeen. Qabiil ma jiro, qabiil walaal ma jiro. Hal family baynu nahay, family baynu waxaan ku abtirsananaa. Marka hore dad muslim aynu nahay, marka dad reer Somaliland nahay, Ilaahay hortii baynu siman nahay, walaalayaal. Iyaan qabyaaladda way hasuulina, walaalayaal. Qaran iyo qabiil meel wada galaan, Soomaaliya meel wada galaan, walaalayaal, meel wada galaan. Marka waxaan jecelahay Arabsiyada wada leeyahay oo loo kala heeneen oo loo simayaan samaynna, Gabiila la wada leeyahay oo meeyarku noqon karo cid kastoo reer Somaliland ah, uu meeyarku Akisho noqon doono, uu Madigaa noqon karo, uu Gurgura noqon karaan samayna, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxa ay u soo gudbeen dhinaca magaalada Gabiiley oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo kaga hortegay kaantaroolka bari ee magaalada Gabiiley oo loogu diyaariyey dibi meeraran ee ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin shacabka reer Gabiley iyo agabka beeraha lagu qado iyo sidoo kale hal irmaan oo nirigteedii wadata. Waxaana halkaasi ay maamulka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley u soo gelbiyeen xubnaha wafdigaasi dhinaca gudaha magaaladaasi, iyagoo socdaal ku dhex maray gudaha iyo shaaracyada magaalada Gabiiley. Socdaalkani oo ay ku soo afmeereen xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaaladaasi Gabiiley, halkaasi oo guddoomiyaha xisbiga UCID kaga jaray xadhigga xarunta cusub ee ay ku leeyihiin gobolkaasi Gabiiley. Halkaasina kala hadlay dadweynaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Doonay inaynu samayno oo maanta inoo samaysan dawlad iyo dad in yaroo qofanayaalu ka nool yihiin, inta kale ay tahay shin yaroo ingegtay, ummaddii kaloo dhan ee shin yaroo ingegtay. Annagu waxaan doonayaa inay nagula walaaloodaan inaynu dhisno Somaliland cusub oo midaysan, oo sharciga u midaysan, oo waxtarka u midaysan, oo biyaha u midaysan, oo qof kastaba aqoontiisa wax lagu siinayo. Dhalinyarta halkaa taagan haddaanay qaran helin, haddaanay qaran helin, haddaanay dawlad helin, haddaanay cadaalad helin, yaraantay ku dhiman doonaan. Waxaan idiin sheegayaa, reer Gabiiley ina waa isnaqaanaa. Xusbi aan iman, xusbigii horreeye ee iibu ahay 2001-dii. Kelmadda la yidhaha lixda gobol iyo Gabiiley, aniga Sanji baa soo saray. Ilaah u naxariiso, subxaana wa tacaala, Ilaah u naxariiso. Waa runtiisa, anigu 2009-kii baa iskuulkeen dambaysay. Intii ka dambaysay waa idin dhaafi jiro, goormaan idin dhaafi jiro moogta. Laana waxaan lahaa horta bahasha qabyaaladda ha ka soo xaraarad gooyey baa lahaa. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay musharax Somaliland baan ahay, musharax Ciidagale iyo Sacad Muuse afyaasha ma yihiin moogta. Walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muuse ay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Ada waxaa socon maysa, waxaa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeye. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya, tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya, tu Soomaali weyna la ictiraafay baa.
Gobolkii anaa waa bixinay lixda gobol iyo bixin anaga bixinaba annaga iyo santi baa bixinay. Taas ma muran bay ku jirtaa? Muran kuma jirto. Waa buuxisan shuruudaha.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo sidoo kale xogayaha xisbiga UCID ee gobolkaasi, Cabdiqaadir Muuse Cilmi.
Waxaan leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe, gobolku waa gobolkaagii, gobolku waa Ohaaya, gobolku waa gobolkii codka, gobolku waa gobolkii codka, waa gobolkii dhallinyarada, waa gobolkii lagu tartamayey rag iyo haween, dumar iyo carruur, dhallinyaro iyo cuqaal, in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka sanadkan aynu Injineer Faysal Cali Waraabe saarnay taashkii guusha. Heer gobol ee gobolka Awdal oo halkaa uga yimiday inay maanta kala qayb qaataan barnaamijkaasi aan u soo diyaariyey Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Iyo saraakiisha xisbiga, aad iyo aad bay munaasabaddii aynu doonayna quruxda badnayd ee bilaa rabshad ahayd ee laynooga bartay xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxaa looga bartay munaasabado bilaa rabshada, waayo waa xisbiga qarannimada Somaliland isagu haya. Maanta labada xisbi ee waddanka ka jira waxay diyaar u yihiin rabshad iyo qalalaase iyo dagaalkii sokeeye inay dalka ka ridaan, laakiin xisbiga ku duuban maanta inaanay qarannimada Somaliland waxba noqon waa xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed baynu innaguna isugu nimiday. Waxaynu nidhi qabiil dooni mayno. Xisbiga Kulmiye halka uu jiriddiisu tahay waa Gebiley. Gebileyna waxaynu sheegaynaa inuu ka unkay qabyaalad. Qabyaaladina middaa dadku isugu imanayaan maaha.
Dembiiliye eedaysane ninaan maxkamad la geenin dembi lagu caddayn buu lahaa waa dembiile. Waan idin qaayimi, laakiin maayir iyo barasa waxaan idiin keeni doonaa waxqabadka ku suntan oon dalxiis u tegin Hargeysa iyo hoteeladeeda ee shaqeeyo gobol ka shaqeeya.
Xisbiya kale waad ogtihiin, ilaa maalinkaynu samaysannay baarlamaanka timaha isugu daban, maalin walba waa la dhex gelayaa. Qodob sharci oo kala saaran lama waayin ee xisbiyadan sharcigii doonayn weeye.
Waxaad ogtihiin maalmihii dhaweyto waxyaabihii dhacay, Ceergaabo ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, dhibashaa ka dhacday. Kaambeyn bay samaynayeen labada xisbi ee kaleeto. Kaambeynkaa markay samaynayeen oo dad ku dhimanayey, xisbiga UCID anigaa joogay markaa Ceergaabo, guddoomiyana Laascaanood u joogay. Waxaannu ilaalinaynay oo aanu kaambeynka u samayn weynay sharcigii iyo dastuurkaanu ilaalinaynay. Iyagu sharcigii iyo dastuurkii way ku tunteen oo way ku joogsadeen marka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.